Waddani, maxay kula tahay xalka Soomaaliya?
Afar nusafadaan.
War adna?
Midnimada Soomaaliya waa muqadas.
Adna maxay kula tahay?
Now war annagu horanu goonee, aqoonsi baan doonaynaa.
Adna?
Habartayni ninkii aroso adeerkayna lee waaye.
War adna maxay kula tahay?
Dowlad dhexe oo sal adag.
Oo adna?
Yaa minay Xamar xisaab ku jirin waxaan dhihi karaahe.
Adna maxay kula tahay?
Boowe aa federaal.
Inaa adeeray adigana.
Qoondada dumarku waa geedka go'an.
War bal dadkan eega oo xaggeen loo kala socdaa.
War maxaad ula yaabaysaa? Dadku waa kala maane.
Ow duceeyiya allay leedahay.
Halla waayo, halla waayo, wanaaga halla dhowro, xumaanta halla waayo, xumaanta halla waayo.
Aryaadhaha waa wareersan tihiine, heestaan Macallin Maxamuud si kalow u qaaday, wuxuuna yidhi: hallaygeeyo, hallaygeeyo, geelayge waa la qaade, Garoowe hallaygeeyo, Garoowe hallaygeeyo, ow yidhi.
War markuu macallinku saas yidhi, Shaakir iyo Ashcariyaa ku raacay, waxayna yidhaahdeen: halla geeyo, halla geeyo, geeleenni waa la qaade, Garoowe halla geeyo.
Warnimiyoona may dheega jiray Farmaajo haleegeeyo, Farmaajo haleegeeya dheega jiri. Garow hal ijooye, garow hal ijooye ka damboytay.
Waryaaday dhegaysta, Macallin Maxamuud Garowe halla igeeye markuu yidhi waxbaa igu soo dhacay. Hadda ka hor Xasan Daahiroo Baraawa ka soo cararay ayaa Cadaado yimid. Wuxuu war ka bilaabay: talow 2000 oo wiil ha la isiiyo. Marka waxaa ii soo baxday Macallin Maxamuud hadduu Garowe tago, daniyow 2000 oo wiil isi inuu dhihi doono.
Wax kale, wax kale, wax kale ahahe.
Wardeni asagaa Harmacad ka cabsanayo, wuxuu yidhi ciidan Shabeelle yidhahdaan u samaysanaya. Shirka golaha wasiiradiisa asagoo ka hadlayana wuxuu yidhi dowladnimada Soomaaliya kuwii shalay burburi oo dimuqraadiyaddii Soomaaliya afgembi ayaa mar kale isku dayay inay dowladnimada Soomaaliya ay burburiyaan.
Warnimiyo hota ka hora unago may la eray war aada heesta moodoytay la eri mayka jibaabay kasaasana aayow hoob heesta moodo hayta inti aawkay nool heestamo ma dhaafaso eri. Marka eelkun intina mantiyan aragi shibaayan dirig dirig mala dhaafaw.
Ceel Barde maxaa ka dhacay, walaalow?
Warnimiyo, waxaa idin leeyahay 69-kii madaxweynihii la soo doortay yuu eersaday.
Haa, taasaan ogayn ana.
War hadda Deni Macalin Maxamuud ma soo dhoweeyey?
War nimayow, waa gar darantihiine, Garowe ha la geeyu yidhi iyo wararkan aad ku waalateen intay iska dhaaftiin. Waxaa la yidhi ninkay goosataahiba gacalkii halkuu jiro gaashaanbuurna ku og yahay waa u galab carraabaa. Marka taasi waa duruuf ninkay qabsataa sameeyee. Nin Gaalkacay joogaa gabiyey, wuxuu yidhi: xer wadaad xadreeyaa ma laha xeel siyaasiya, xaabsoo cun mooye xisaab kuma shaqeeyaan, iyagaa isxiray maalintay Xeef la dirireen.
War unina meermeeridfado hayta nin gaalka iya jooga madiad leta madawiina haafatri misku erto gabayga.
Aryaadhaha, madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Ciid wuxuu yidhi: tabashadii madaxweyne Xaaf waa la xalliyey, arrintaanyuna meel raysay noo maraysaa. Mugga minii warkaasu run naqdo, Galmudug dhinacay isu raacda, minii kalena waa laga war koraha.
Madaxweyne Xaaf horay buu u sheegay anuu caanaheedaan wax ka rabaa Galmuduge, calunkeeda ma rabuu yidhi.
Hayahee, haddaan wax walcaanaa qujuc ma loo siiyey?
War waxaan ogaaday madaxweyne Xaaf inuu ka qayb galay caleemasaarka Qoorqoor markuu baarlamaankiisii Gaalkacyo uu fasaxay.
Warnimayo, waxama ogidiine, madaxweyne Qoorqoor wuxuu la kulmay madaxdii Al-Sunna oo Macalin Maxamuud hoggaaminayo.
War ma duruufaa ku khasabtay mise khiyaaray lahaayeen?
Qandigay markaas jiraa intaa u dambaysa.
Arlooda maanta fuud macaa timir maay ku daldaleen intay ku dambaysay.
Warnimiyow may siin lahaa isin mayba sheego haytaana fuud iyoonay loo ii hilibya ii walaagasa sheego haytaan. Sheekh Shaakir markii khudbay jiray ma ere jiray:
Ciidankeennu ciidan aakhira weeye, ciidan adduunyana ma aha. Wax oo abtooy aho ama cuntooy kuma jiraan. Ilaahay kuma darnaaday, khawaarijtana waa ay huraynahayaan.
Yo ere jiri. Marka ciidankii aakhire ciidan adduunye ka darsamay.
Aryaa war ma haysida madeeyow, Jenaraal Mascuud ciidankii Ahlu Sunnow ka mid yahay, cagtaada ka hoos ka soco.
Warnimayo, warkaa naga dhex gelinine, kulankii dhex maray macallinka iyo madaxweyne Qoorqoor waa laysku afgartaa la yidhi. Madaxweyne Qoorqoorna wuxuu yidhi odayaashaan waa xusmaynaynaa, deegaankana wax badan bay ka soo qabteen.
Oo hadda culummadan culummadii ka horraysa loo keeni maayo miya?
Warna miyaw mayleeray bajaajley baabuurta ka heer ma eh. Marka ulmadaas yoonay ulmuhun tan eh iska heerkoo ma eh.
Wareedhaha waxaa la yidhi waayaha lalmanayiyo dadka laabkaciisaa iska daba lagiigmoo waxaa labada kala dheer isku laahay waa damac. Asaguna lugooyiya kala leexad mooye liibaan ma yeesho. Horay baa dad ugu lumay liitaanyadiisoo lixihiyo daruurtiiyo intaad laali heegada arrinkaa la yacanoo lugahaaga taalbaa kaasii ligaxanto liiliijintaadaa likaacooyin dhaliso. Waxba laaca maalmaha iyo leylka daba yaal libiqsiga ma dhaamaan mana dheere liiskii lagu qoray dhammaadkiiyo laalaabidiiyo liiqliiqad baa jira.
Laandaaqa geeluba lebigii jarka u dhow intuu laacis leeyahay sowlooli kama dhaco miyay beriga mare?
War adigii maareeyaa kalmaan ahay miyuu jacayl ku galay?
War heesta erayadeeda waxaan ugu jeclahay lab haween ku taagsaday kulli xaadso dumar yidhi legday oo ku jiifoo ka lib doonay ba'ana.
Haa, dumarka lagama gar helo miyuu uga jeeday?
Warna miyaw maysiin lahaa megal iblaan lan welbe garqaadada waaya habada garkasheenas habad.
Qof ilduufay waa caadadii qowl isburiyaaye. Qooman baan ka joogaa tixdan qoray ayaantii. Arbuucuu ku qalay kan hortii geesiguu qabay. Khamiistana maxaad dhalin rabtaa waa danqayladii. Qumaatii uma socdaan howlihii qaran u baahnaay. Naftu way qarweysaa jidkuna waa qallaal dhagaxe. Qulubkiyo haddana waa socdaan qootoqootadii. Waa qalaama rogod sheekadu iyo qar iska tuuryayse. Mase quusto ruuxaan qallaha eebbe qaadicine. Ilaahay wax qayr loo markaan qumanka kaa keeno.
Horta Allah kaa aqbalo ducada, laakiin muggi hore qaran dumisaad ahayd bilowgii gabaygaaga.
War jabhadaad ku waalateen jacayl wax kama taqaaninayna dhegaysta. Haddii kiiskan aan qabo dhakhtaro kulansan loo geeyo, shaybaarro kaamila haddii lagu kulbaaraayo, kaftan uma malaysaan qof yahay kiiskan aan qaba eh kalgacaylkan igu laran ka badan 10 karoojood.
War abwaan taleefonka maa lagugu dhegaysto ooyin badinida.
War jabhad jacayl ma gala mana taqaanaana dhegaysta. Nin waliba islaantiisa waa inuu ammaantaaye. Anse taydu waa udug haddaan odhan lahaa maantay. Iska abula inaan ahay dadkuwa waa ogsoon yahay. Bal maxaa idhahdaan naflo way arkahayaan.
War lankakanow doob habartiis tumanga leeri.
War jacayl waxba kama ogidinayna dhegaysta. Waa yeelle kale iyo adoo hawl wadaag badana oo wadar la jira maalintan kuugu imid waabka. Kaftankiyo weeraha san iyo hadal wanaaggaaga. Wejigaa isoo jiitay iyo muuqa waxyaa kalgacaylka ii galay wadnaha iguna weynaaday. Halkuu walac ka yidhi oo wataa layga waafaqay.
Wartan asinka dhabdhabaas howlwadaag layboo deganta man lugayto.
Aryadhaha jacayl wax kama ogidiina hadda ka hor nin maa heesay. Wuxuuna yidhi nin baa beri habeen guday goor hiimsa hiimsaa hakiyoo tillaabada himbiriirsadoo yidhi waxaan ku mooda geed yahow inaad halable aar tahay, waanse kugu habsaamay adna halalac beenay halkiyaad ka dhigan tahay.
Alcabdullow kaas waa jacaylkii fulayga.
Anmaa geesinimo kuugu faanay hee.
Arooda jacayl wax kama ogdiina anna i dhegaysta. Ma jiifta habeenkii jaanankana ma qaato halka laga jabaa iyo jilbahaa i go'one jamiiloo iga soo gaar.
Gooyo oo maanta ay iishaha ooyin miyaag hees nooga dhigta.
Argooyooba waxaasu hees maahine dhakac dhakac dhamsalikow dhaleeliyow dhuc inaad tidhaahay aheed.
Kalgacayl daaweyno kalamaan wareershaa maanta waabta yaalle Cabdiqani ha sii wado kulmina ha weriye.
War wararkii dabadda ee Somaliland wallaweynay miyay lowdeen maanta?
War waa laga horreeyaahe. Xildhibaanadii Kenya ee Muqdisho shalay yimid ayaa Nairobi lagu xiray markay laabteen.
War war ma haysiine. Waxaa la yidhi guddoomiyihii gobolka Jubbada Hoose Nairobi aa lagu xiray.
War xildhibaanadii Kenya oo Muqdisho yimid haddii Nairobi lagu xidhay markay laabteen, dowladda Soomaaliya faragelin toosay ku samaysay Kenya, waana ku faraxsana.
Warwar ma haysaan Abuukar Baalle wuxuu yidhi Kenya faragelinta ay nagu haysa dacwad labaad oo caalami ayaan ku furaynaa.
Warna miya horta maysiin warsaday baddii ay la sii.
Hayehee madeeyow baddiya ey la siiya miyaad haddana noo keentay?
War Kenya gobolka Gedo waxay ku duqaysay xoolo badan, ateenooyin Hormuud ay leedahayna waa burburisaa la yidhi.
Warnama xala waxaan dhegaystay waryareedu Kulmiye ka tirsan oo wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan waraysanaya. 10 su'aaloodoo Kenya ku saabsan oo weydiiyey. Cabdirashiid Janan inta shakiyey oo is yidhi wiilku amu Kenyaati kuu maleeyaa ayuu yidhi warniyo anugu wasiirka amniga Jubbaland aan nin Soomaaliyeed baana ahay, Kenya waxba iga weydiin.
War hadduu Soomaaliya maxaa Mandheero geey?
War shirkadihii forex.
War miyaa cabbeen?
Bishii waa dhammaatee, lacagta mana siiyeen.
War gabar yaroo imtixaan oo muwaddo la yidhahda waxay tidhi haddii shirkadda 4X aan u geey saddex neef oo ariya, bishii ma helayaa lix neef?
War waxaad rabtiin waad helaysiin, ina dhegaysta. Dalladii ay samaysteen ee Sofa.
Ma la soofeeya mase?
Waxay dhaheen maanta wixii ka dambeeya cid kasta ee noo baahan waxay nagala soo xiriiraysaa dalladaas aan samaysannay. Dowladda Soomaaliyana waxaan ka rabnaa ayay yidhaahdeen, xaqanna la ku leeyahay waa bixinaynaaye, xaqeenna ha aqoonsato.
War wuxuu wasiir Bayl lacag raadi, maxay tahay lacagta lagu baryahay?
War Kamel Group dalladda Soofay ka mid yihiin, waxayna dhaheen Kaamil iyo Kamel ha isku qaldinina.
Bulud buruufna dhiibayanga ertay.
War xisbiyadii Somaliland waxay isku raaceen in doorashadii golayaasha la qaban doono. Dee idinku isku dhex meereyso, isku dhex wareega adeer.
War qowdhinow, doorashadiina ha sheegsheegin, haddii kale nabad iyo nolol faraha geli doonto.
Warwariye Faysal Alqaasim wuxuu yidhi:
War Kamaalka shuqdi mululash.
Shiinaha bahal kasta oo ay arkaan waa cunaan, Hindiduna bahal kasta oo ay arkaan waa caabudaan, Carabtuna bahal kasta oo ay arkaan waa doortaan.
Araada unuka Carabaan ka midnaanee, goormaan bahal dooranayne?
Waryaa waydin su'aalayaaye, shirkadda BECO koronto ma idin xirta?
Aryaa geedkan kalamaan maalin cadaa laysugu yimaad, korontanuu ma baahne, meel naga fadhiiso, korkaagu ha qaace.
War labada guddoomiye ee baarlamaanka waxay sameeyeen guddi doorashada tifaftira.
Idhitin miyaa laga wadaa?
War aaway shaqadii Xaliimo Yaray, malala wareegay?
War guddoomiyaashan waa nabadii nolol, ilama ereystii nabadii nololayna bilaabeen.
Waryaa maday Mursal guddoomiye luka kalsoonyu nabadii nololna ma eh.
Hayehe, mugga Cabdi Xaashi miyaa ah?
War nabad iyo nolol qofaan rabin oo u baahnayn miyaa jira?
Aryaadhaha nabadyo nolol waa fiican tahay, walax kalaana loo qariyey.
War reer Kalamaanow, muxuu diindarbi weyn idigu maqline, maqaamkii Muqdisho meel saara.
Ar maqaamkan Muqdisho ay wareersh.
Ma miliilicdeen weli, mana jiriiricooteen.
Maxaad la yaabtay maanta? Maxaad la yaabtay maanta?
Naga taga, nabad Allah idiin naadiye.
Muqdisho maqaamkaadi.